Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku sugannahay hoyga uu magaalada Caabudwaaq ka degan yahay Jamaal Xuseen Cabdi, oo horey aynu kugu soo bandhigay muuqaalkiisa, gaar ahaan xanuun lugtan ka haleelay Jamaal. Gabdho walaalo ah oo ku Midoobay Watacaawino calalbere wataqwa ayaa waxay soo gaarsiiyeen lacag $485 ah, waxaana lacagtaasi ay iska soo aruuriyeen gabdhahaasi ay soo marsiiyeen gabadha magaceeda uu yahay Muxubo Yaasiin Maxamuud, iyadoona usoo wakiilatay wiil walaalkeed ah Cabdi Yaasiin. Cabdi Yaasiinna uu aniga lambarkayga kusoo shubay lacagtaasi $485 ah oo ay iska soo aruuriyeen gabdho ku Midoobay Watacaawino calalberi wataqwa. Jamaal, lacagtaasi $485 ah xaashi ahaan uma hayo, laakiin taleefonkayga ku jidhaa. Nambarkaaga?
5.
Shantii.
49.
49.
72.
72.
80.
80. Waayahay. 300 ka badan taleefonku ma qaado, laakiin lambarkan wuxuu ku soo shubay $300. Jamaal, waad aragtaa, 300 hadda waa kuu tuuray, waataa soo qaylisay, waad aragtaa sooma? Waayahay, $185 halkaani ku jidha waa shantii 49 72 80, $185 halkaani ku jidhaa. Jamaalow, $185 wataa oo isna gooniga ku jidhay, maadaama nambarka uusan qaadin marka hore 300. Waayahay, $485 taleefonkaaga waa kugu jidhaa, maadaama asaga akoon u furan yahay way isdallacaysaa. Jamaal, saad arkaysaan, haddaan xaaladiisa ka warbixiyo, lugtii uu ka xanuunsanaa hadda waa soo yara biskoonaysaa, laakiin in yar baa ku harsan. Saad arkaysaanba, subax walba sida uu ii sheegay waa la dhayaa, oo dhowaan baa Xamar laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Digfer. Hadda gurigaanu ku nool yahay, xaalkiisuna waa uu wanaagsan yahay, lugtiina.